Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada caawiyo cayaaraha suuqa kala iibsiga Manchester United, Chelsea, Arsenal, PSG iyo arrin weyn cusub oo kusoo kordhay Manchester United xaaladeeda. Inta saaxiibayaal, meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like iyo share inagu cimaamada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo Manchester United. Manchester United ee basadiirka yuulka Erik ten Hag ayaa loo keeni doonaa weeraryahankii hore ee Manchester United Ruud van Nistelrooy ayaa waxaa la leeyahay shaqada loo soo bandhigi doonaa in uu kala shaqeeyo Erik ten Hag dhanka tababarnimada iyo goolasha iyo qaabka ciyaareedka ee Manchester United ciyaartoydeeda ay u ciyaaraan. Seasonkanit waxay ahayd seasonkii ugu liita Manchester United walba ay ku dhamaysatay kaalintii sideedaad ay ku dhamaysatay, laakiin waxay qaaday FA Cup-ka ayuu isku badbaadiyey Erik ten Hag walbo oo la sheegay in laga ceerin doono, laakiin hadda shaqadiisa ayuu si toos ayuu u gudagalayaa maadaama oo xilligan uu ka badbaaday in la ceyriyo. Marka Ruud van Nistelrooy laba shaqo ayaa loo soo bandhigay. Mid waa Burnley oo la coach, sababtoo ah Vincent Kompany ayaa u ahay macalinkeeda wale Burnley ay u laabatay Championshipka ama Serie B-da. Marka waxaa la sheegayaa oo xaqiiq ay tahay Ruud van Nistelrooy in labadan shaqo midkooda uu aqbali doono Manchester United oo soo codsatay oo shaqadaas loo soo bandhigay. Ruud van Nistelrooy waa la garanayaa, Manchester United xili hore ayuu wax badan usoo qabtay oo xitaa wuxuu ahay weeraryahan cajiib ah. Ka gadaalna wuxuu ku biiray Real Madrid ayuu ku biiray markaas. Marka Ruud van Nistelrooy waxaa la filayaa in Manchester United uu imaani doono, uu ka caawini doono Manchester United goolasheeda ama wiilasha ee leesiyaasha ah iska jiifa inuu ka caawin doono, u tababar bari doono. Dhanka kale waxaan eegi doonaa dhanka suuqa Manchester United oo xiiseyneysa Joao Neves oo u ciyaara Benfica iyo Portugal. Manchester United iyo Arsenal, Manchester City iyo PSG ayaa soo dalbatay difaacan Joao Neves. Joao Neves ayaa uusan ka bixi doonin Benfica. Benfica oo sheegtay in ay bixini doonaan kuwa soo raadsada Joao Neves €120 milyan. Waa Manchester United, Man City, Arsenal, Chelsea iyo PSG. Benfica ayaa sheegaysaa in marnaba uu bixi doonin Joao Neves. Dhanka kale Arsenal oo iyadana, cafwan, Chelsea oo iyadana dalbatay Kelly William oo ciyaara da'yarka Aston Villa. Kelly William oo naftirkiisa oo la sheegaya in Aston Villa uu marnaba uu ka bixi doonin. Dhanka kale weeraryahanka ee Lille ayaa isana Chelsea dooneysaa, inkastoo oo weli aysan u dhaqaaqin Chelsea iyada naftirkeedna oo lagu eedeynayo inay dhiibtay ciyaartooy badan oo waaweyn sida Mohamed Salah, Kevin De Bruyne oo cadowgeeda ay siisay ayaa hadda dooneysaa. Dhanka kale Arsenal iyadana Athletic Bilbao oo ka dooneysa weeraryahankan inaba cajiibka ah.
Iyo Chelsea oo iyadana dooneysa Nico Williams oo ciyaara Atletico Bilbao. Chelsea oo iyadana oo lagu qalqaalay inay dhiibto 48 milyan, balse aysan rajeyneynin, weliba lagu qalqaalinayo 60 milyan. Dhanka kale, UEFA ayaa soo rogtay sharci cusub in garoonka Euro xilliga uu Cristiano Ronaldo uu u cayaarayay xalay markii ay usoo daateen lix ka mid ah fanskiisa ayaa waxay soo rogtay sharciyo cusub. Dhanka kale, Jamal Musiala oo iyadana dooneysa Liverpool, balse weli aansan kasoo bixin. Dhanka kale, Harry Kane oo isku soo wacay dhammaan ciyaartoyda ee England oo dhahay sidaan wax ma ahan, sidaan caqligal ma ahan, si waxaan u ciyaareynaa laziness, waan jiifnaa, waa hurdaynaa. Walow Harry Kane oo dhaleeceyn badan loo soo jeediyey inuu weli aanan uu weli u diyaarsanaynin Euro, Gary Lineker iyo Rooney. Dhanka kale, Manchester City, dhanka kale Manchester United, Manchester City oo ku dhici raba ganaax aad iyo aad u xanuun badan kooxaha ee kasoo horjeeda Manchester United, Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal ayaa rajeynaya in Manchester City la ganaaxo oo loo diro heerka hoose, oona laga xayuubin doono dhammaan tartamada koobabka ee kasoo guuleysatay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Toni Kroos inuu ka fadhiisan doono ciyaarta sanadkan. Runtii laba ciyaarood uu ciyaara ayaa pass complete dhiibay 225 pass ah iyo 233 oo Toni Kroos oo runtii oo ka fadhiistay tartamada caalamiga ah ee kubadda cagta ee dhanka Real Madrid, haddana wuxuu sheegay inuu sanadkan dhammaan tartamada ee xulalka uu ka fadhiisan doono. Waa nabad.